Sidaa darteed golaha wuxuu mar kale ku celinayaa cod dheer iyo cod gaabanba uu ku leeyahay ID-gaas ma aha mid valid ah, mana aqbalayno. Waxaan uga digaynaa dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan dadka
Gaalkacyo ka mid loo dhiibay dadkii Xamarkaan deganay aawo, hal nin kagama jiro. Maxay tahay markaa? Maxay tahay? Ii sheega. Waa qabiilnimo. Ha dadkii maba qaranay dadkii dowladda, hal nin kagama jiro.
Qof walbaba dano gaar ah oo laga leeyahay gobolka Banaadir ayaa loo arkaa in ID-gan Muqdisho keliya looga sameynayo.
Fidnow soo wadiyaa, kala qoqobow soo wadiyaa. Yacni shacabka maanta dagaalka Itoobiyana hayso.
Baarlamaanka ma ansixin sharciga jinsiyadaha. Iyadoo la ansixin sharciga jinsiyadaha, yaa Soomaali ah, yaa xaq u leh inuu jinsiyad Soomaali qaato?
Golo ahaan madaxda sare waddanka waxaan soo jeedinaynaa eedigan in la joojiyo, problema wadiyaa in la joojiyo.
Golaha siyaasadda iyo horumarinta beelweynta Mudulood ayaa mar labaad ka hadlay qaadashada National ID-ga ka hor u dareeridda doorashada soo socota ee qof iyo codka. Golaha siyaasadda iyo horumarinta beelweynta Mudulood ayaa si cad u sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha National ID-ga ay ka bixinayso hadda gudaha magaalada Muqdisho inuu yahay mid aanan jirin kana shaqayn karin meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Golaha siyaasadda iyo horumarinta beelweynta Mudulood ayaa si gaar ah eedda dusha uga saaray wasaaradda arrimaha gudaha, iyagoo sheegay in wasaaradda ay markaan dadka qaar guryaha u gargaraacayso si ay u qaataan National ID-ga, halka dadka u soo diray requestiga amba warqadda codsiga aysan ka aqbalayn. Cumar Dheere oo ka mid ah golaha siyaasadda iyo horumarinta beelweynta Mudulood oo daafura shirka maalinlaha ah ee beesha ayaa ka hadlay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Golahayga sharafta le waa salaamaya. Maanta golahu wuxuu isugu yimid inuu ka hadlo mar labaad aydhigi beryahan Xamar lagu wareershay. Aydhigaanu aydhi Soomaalid waa la yidhi, Xamarna waa dhaafi la'yahay. Waxaan rabaa akhyaarta meesha fadhido in aan u sheego aydhigaanu aydhi hadda shaqaynayo maaha. Horena waa u sheegnay, yaa lagu kadsoomin oo laysku qaadin. Waxaan ka wadaa markaa saas leeyahay, aydhigan aydha Soomaaliyeed waa la yidhi, meel uu ka shaqaynayo Xamar ahayn hadda ma aragno. Golo ahaan madaxda sare waddanka waxaan soo jeedinaynaa aydhigan in la joojiyo, problema wadiyaa in la joojiyo ilaa dhulka laga xoreynayo, oo dadkan qaxootiga ah ee gobollada ka yimid dhulkooda lagu celinayo. Marka dhulkooda lagu celsho oy golo mataqaanaa, yani kii Qoryoole ka yimid Qoryoole lagu celsho, kii Baydhabo ka yimid Baydhabo lagu celsho, markaas ka bacdi loo sameeyo kii Hargeysa ka yimid meesha, nin kastaba shukada goboladiisa lagu celsho, markaas ka bacdi loo sameeyo aydhikar Soomaaliyeed oo sax. Wasiirka arrimaha gudaha ee walaalkay Fiqina waxaan leeyahay, wasiiru, maalin dhaweed waxaa ku dhawaaqday banaanbaxa ku dhawaaqday oo tiri mataqaanaa dowladda Itoobiya laga soo horjeesto, hala hadlo, hala banaanbaxo. Meel aan Xamar ahayn loogama banaanbixin. Meeshaasna waxaa ku dhumaayo wasiirka arrimaha gudnimadaadi khataray ku gashay. Muxuu ahaa eydhigaana waxaan hadda magaalada Xamar kala soconnaa in dadka guryaha loo garaacayo oo la leeyahay soo baxa, soo diiwaangasha, lacagta waa laka dhiibaay, iyadoo loo socdo in dad khaasa, yani si khaasa iyo hadhow ololo gaar lagu samaysto. Aniga ka Cumar ahaan waxaan soo jeedinaa aydhigaanu fidnow soo wadiyaa, kala qoqobow soo wadiyaa. Yacni shacabka maanta dagaalka Itoobiyana hayso, haddii aydhigaana ooba sax yahay, anuuna sax yahay uma arkee yah, in dib loo dhigo waddanka la xoreeyo, Shabaab waddanka laga xoreeyo, gobollada Soomaaliyana hal mar laga wada bilaabo, hal mar laga wada bilaabo. Ha aydhigaan waa shaqeylaya, meel ku shaqeyn ma jirto. Meel hadda uma taqaana macnaha oo hadda laga qaatana xataa dadka ma yaqaanin xataa. Marka dadkaas oo lala ballamay inay soo qorayaan kale aan dareensannahay, war eedhigan yaa la qabiilaynin, yah reer hebel Xamar u badanahay, eedhigan ma lagu badanaayo, mana ku soconayo. Calaa kulli xaalin dowladda dhexe Soomaaliya waxaan u soo jeedinayaa eedhigaan dib ha loo dhigo, waddankeena Xabashaan ku xoreysanno, waddankeena Shabaabaan ka xoreysanno, gobollada laga yimid ha loo laabto. Markaas ka bacdi eydhi Soomaali leedahay ha la sameeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalkay Doctor Cumar aad iyo aad uu mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan salaamaya dhammaan golaha halkaan fadhiya salaamaya. Runtii arrintan way nagu soo noqnoqotay ID-ga. Horeyna golaha waa uga hadlay, bayaan cad ayuuna ka soo saaray inaan la qaadan lana isticmaalin ID-gan, maadaama lagu cilideeyey waxyaabo badan lagu cilideeyey.
Horena looga soo hadlay ID-gan runtii horta ID hadduu yahay ID Soomaaliyeed, waxaa laga rabay in dhammaan gobollada dalka uu si mar ah jadwal waqtiyeysan ugu howlgalo ayay ahayd. ID-gan lagu soo koobay ee gobolka Banaadir, Soomaalida dhan ay wada qaadanayso, ma aha ID Soomaaliyeed waayo lama dhihi karo, sababta ah qof walbaba dano gaar ah oo laga leeyahay gobolka Banaadir ayaa loo arkaa in ID-gan Muqdisho keliya looga sameynayo. Sidoo kale ID-gan waxyaabaha kale uu ku ciladaysaya waxaa ka mid ah in dadka oo ay ahayd inay ka howlgalaan ama ay ku shaqeeyaan inaan shaqadaasba loo igban, oo dad qaas ah oo dana qaasa laga leeyahay ID-gan, in dad qaasa guryaha loogu garaacay laleeyahay ID-ga samaysta, qaar kalena ayagoo taagan xarumihii lagu sameynayay inaan laga aqbalin. Qaar badan oo bishii November, bishii sanadkii hore codsaday inay helaan ID-ga, ilaa hadda aanan helin. Waxaa arkaysaa sidoo kale dad guryaha loogu geynayo ID-ga arkaysaa. Marka ID-ga ma aha mid cadaalad ku dhisan, ma aha. Waqtigaa la joogana baarlamaanka ma ansixin sharciga jinsiyadaha. Iyadoo la ansixin sharciga jinsiyadaha, yaa Soomaali ah, yaa xaq u leh inuu jinsiyad Soomaali qaato? Iyadoo aan la xaqiijin lama samayn karo ID, sharcina ma noqonayo. Sidaa darteed golaha wuxuu mar kale ku celinayaa cod dheer iyo cod gaabanba uu ku leeyahay ID-gaas ma aha mid valid ah, mana aqbalayno. Waxaan uga digaynaa dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan dadka gobolka Banaadir, in aysan qaadan aan uga digaynaa. Sidoo kale waxaan maamulka wasaaradda arrimaha gudaha ka codsanaynaa in ay joojiso cabashada laga qabo inay dadka ka turxaan bixisaan ka codsanaynaa in ay dadka la kulanto. Dadka waxaa loo sameynaya ID-ga waa annaga. Annaga haddaan cabasho ka qabno, waa inay wasaaradda nala fadhiisataa, ay tirahdo waxyaabaha aad ka cabanaysaan maxaa ka mid ah, waxyaabaha daldaloolada uu leeyahay in laga saxo ayaan codsanaynaa. Maamulka sare ee dowladda iyo kan wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka Banaadirba intaba cabashadaas usoo gudbinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.